Mujrim maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, mooradii waxay qabatay inaan ya in xaar lay marmariyo. War waxaas kaa socon maayaan. Laa ilaaha illa Allah, waa aalad weeye. Faal iyo furuq iyo wallaahi baanay soconayn. Yaa taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay bariis buu isha Burco shir ku qabsada mujrim oo cuqaashi dee mushaharka way la soo hadleen. Cuqaashi waan la hadlo, waxay igu yidhaahdeen dee mushaharun dee wasiirkii arrimaha gudaha dee isagaanu isku xidhanna, yacni mushahar buuna siiyaa waa 30 30 dollar buu siiyaa dee ugu. Laakiinse ninkan meydka sita shaqa Ilaahay kuma lihin bay yidhahdeen cuqaashi. Cuqaashi waxay yidhahdeen shaqa Ilaahay kuma lihine, bariiskana waanu iska cunaynay, meeshana waxma yaallin. Ninkan Bushaare Baandeed, Bushaare Cali Baando ayaa galgacal iyo sharaf iyo karaamo magaaladan loogu haya. Nimankana sharaf iyo karaamo toona kuma laha. Taasina waa taa. Dee waanaad aragteen Bushaaro sida loogu soo dhaweeyey. Miyaa loogu soo dhaweeyey wixii meesha maamulaya sheeganayay madaxda? Ma garanaysaa? Odayaasha Habar Jeclo anaa idiin haya, taana iska daayo, anaa idiin haye, anaa idiin haye. Waa dawakh Habar Jeclo, waa dawakh. Dawakh wey, iyadii baan ishayn oo isu faalinaysa. Muuse baha walbaa Muuse Yuusuf eryanaya. Marka qofku markuu dawaqay jihadu ka halowdo, dee meel waddadii ha raqlaysay Habar Jeclo maraysa, ha raqlays. Maxamuud Guuleed iyo ninka ina Xaaji Xuseen la yidhahdaa hadday idin yimaadeen Garxajisow, idinka idin taalla. Ataa gartaydii baan u dhiiban, idinka idin taalla. Oo ragga noo waxaa samaynaya ee magaca bedelaya nin islaam oo shiikha oo mayd ku diraya ma aha annaga, idinka idin taalla. Anigu hortaan idiin sheegaya. Taasina waa taa. Madxafka weyn ee la yidhi reer Hargeysa aan ugu magac daraa Hadraawi, koranka iyo mujrim baa diiday. Run baan idiin sheegaya anigu. Waxaan meesha lala yimi ee meesha lagu wadaa waa munaafaqad. Hargeysa markii faraha laga qaaday yaa reer Hargeysa shire waxaa lala soo doontay mayd lagu bedelo. Waa cajaayib wey, ma garanaysaa? Maydkaa maydka lagu degay yaa. Taasina waa taa. Markaa munaafaqadda yaa ay wadaan nimankani ee aad aragtaan, haddii dhinac looga bayri waayo wixii meeshaa ka dhacay shaqadayda maaha, ogaada. Anigu waan idiin sheegaya, meeshanna si kastaba ha noqotee dagaal waa lama huraan wey. Been idiin sheegi maayo, dagaal waa lama huraan, waana la kala tegaya, layskuna soo noqon maayo. Kuwaana xaggaasaa lagu shidaya, waxa kalena iyaga shidaya. Ogaada, been yaynaa nafteenna u sheegi. Been idiin sheegi maayo anigu, run baan idiin sheegaya. Waa waddadaa har raqlaysay raacday. Cid isku soo noqonaysa iyo cid isu imanaysa toole ma jirto. Waa sidaa loo kala dhaqaaqay weeye. Kuwa xaggaa jooga Gooja Cadde ma soo baxayaan, saasaa lagu shidaya. Waayo ninkani wuxuu yidhi haddii ay ciidamadu ka soo baxaan wada jabhaday noqonayaanoo dee qiira qiiraa la gelaya, oo ma iminkaan wada jabhadaahayn oo buur walba la saaray. Marka Habar Jeclo wax dhexa oo ay noqon karta waa suga sug. Halow.
Salaam calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan war.
Waa kuu fiican ee aaladii baad dhex fadhidaa Ibraahimow kowdhe. Nin ugayslabaana waa tahay. Sheekh Ibraahimna waad garanaysaa, Burcana waad garanaysaa.
Waa adeerkay haa.
Maanta waxaad nooga sheekaysaa bal wa eeg kama aha yacni nacay waxay ugala jeedaan Nin weynoo wax bartayna waa taa. Shiikh mayd mayd lagu bedelay umaynaan soo joogine. Bal arrinkaa ka sheekee maanta.
Horta Suldaan, horta baa ku salaamay adiga iyo dadka golaha dhegeysanaysa.
Maasha Allah, aad baanu kuu salaamaynaa annaguna.
Ha, horta yani dhibaatada maanta Soomaaliya haysata waxa weeye baasha qabyaalada la yidhaahda markay heer gaadho oo inay socoto ilaa iyo qubuurihii ay socoto, horta waa dhibaato.
Waa dhibaato qabuuri.
Ilaa iyo qubuurihii ay socoto. Sheekh Ibraahim Axmed Saalax.
Maasha Allah, u tiri.
Horta wuxuu ahaa sheekh caalima buu ahaa.
Abti, codkana sare ugu qaad dadka.
Ya.
Codkaagana dadka sare ugu qaad si lagu
Waxa weeye Sheekh Ibraahim Axmed Saalax wuxuu ahaa sheekh caalima buu ahaa. Wuxuu ahaa waktiga Ingiriisku uu dalka joogay qaadigii ugu horreeyay horta Soomaaliya, British Somaliland Protectorate, Soomaaliya inta Ingiriisku xukumayay qaadigii maxkamadda sare joogay buu ahaa. Diinta Islaamka cadaaladan ayuu ku xukumi jiray. Waa ninkii soo rogay xukunkii ahaa gaalka, ninka gaalka ah nin Ingiriisa baa la dilay. Ninkii baa arrintiisii maxkamadda la geeyey. Wuxuu xukumay ninka gaalka ah maadaama aanu muslin ahayn magtiisu waa 50 halaad. Waa sida shareecada Islaamku ay dhigayso. Halo, way maqlaysaa soo ma? Ninkii heerkaa joogay oo diinta Islaamka ku xukumayay maanta in magaciisii la yidhaahdo ha laga masaxo iskuulkii lagu maamuusay oo ilaa dowladdii Ingiriiska ilaa dowladdii Soomaaliyeed, yacni kumaan kun arday ay iskuulkaa ka baxeen ilaa waktigii Ingiriiska, in maanta la yidhaahdo magaciisa ha la masaxo oo weliba mid Soomaali taariikh weyn ku leh, iskadaa Soomaali, Geeska Afrika ama Africa ama caalamka Islaamkaba taariikh weyn ku leh, Maxamed Ibraahim Hadraawi, asagana magaciisii dee heerkaa la gaarsiiyo, horta waa nasiib darra Soomaaliya haysata wey. Waana heerka maanta layna gaarsiiyey. Cilladda anigu waa shacabka Soomaaliyeed ayaa damiirkii ka dhintay. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa loo baahnaa inay iska qabtaan, yani meel kasta, haddii ay tahay Somaliland iyo haddii ay tahay Puntland iyo haddii ay tahay Xamar iyo haddii ay meel kastaba tahay. Waa dad yar oo kooban waxa yani maanta dhibaatada Soomaaliya heerkaa gaarsiinaya oo yani waxyaalaha samaynaya. Shacabka Soomaaliyeed weeye arrimahaas oo kale inay ka kacaan oo dadkaas tirada yar ay iska qabtaan, inkastoo dadka damiirka uu ka dhintay. Halow Sultan, waa maqlaysaa?
Waa toos, toos, toos baa lagu maqlayaa.
Marka horta waa Sultan, waa nasiib darra Soomaaliya haysata weeye. Xaaji Ibraahim, Sheekh Ibraahim wuxuu ahaa Cadan buu qaadi ka ahaa waqtiga Ingiriiska. Ingiriisku markuu waqooyiga yimina, Soomaaliya uu yimina, wuu soo kaxaystay waqooyiga Soomaaliya buu qaadi ka noqday. Marka caasimadda Somaliland British Protectorate Caasimadda waxay ahayd Burco, Hargeysa ma ahayn, Burcay ahayd markaa caasimaddu.
Waay.
Meesha uu fadhiyey oo maxkamaddu ay ahayd.
Munaafaqada meesha Waa Hargeysa laga soo shilay, haye.
Maya, waa Hargeysa ka hor, Hargeysa berita baa laga dhigay.
Waa run.
Caasimaddu waxay ahayd meesha bayska ahayd oo caasimadda waxay ahayd Burco.
Waay.
Shiikhu meesha uu fadhiyey ilaa uu ku dhintana waxay ahayd Burco.
Waay.
That's why uu Burco ugu tilmaaman yahay.
Waa garta.
Waayo meeshii uu joogay oo yani xukunku markaa uu joogay oo uu deganaa oo uu hawsha ka hayay Burcay ahayd.
Waa garta.
Marka ninka gaalkaa oo la dilay uu magtiisa ku xukumayo 50 halaad, dee Burcay ahayd, maxkamadda Burco bay ahayd.
Waa garta.
Marka ninka heerkaa joogay oo diinta islaamka ku xukumayay oo shareecadda islaamka ku xukumayay oo ay u kala soconayn faraqa u dhaxeeya ninka gaalkaa iyo ninka muslimkaa ay u kala soconayd oo diinta islaamka ku kala soocayay, in maanta magaciisii qubuuraha laga daba tago waa nasiib darro Soomaaliya.
Wallahi waa nasiib darro mid xun wey weli oo aan Haa, dad badan baa horta ka hadloo shacaba kowdhe oo Barcaa gudaheeda hadde oo yidhi ma waxaa noola timaadeen mayd lagu bedelo wax qabasho iyo waxbaanu idinka soconnay.
Waa nasiib darro. Haye. Waxa eg biniaadamku qofku markuu aragti gaaban yahay, waxyaalo badan ayuu sameeyaa, laanno aragtidiisa baa heerkaasa.
Sax. Midda kale abtiyo, qudbiga waxa ka mas-uulaba nin Muuse Yuusufa.
Ayagu Sheekh Ibraahim waxay u arkaan inaanu Isaaq ahayn.
Bal ka waran qoodhaa iyo xerada.
Waa dhegaysanayay nin odaya oo yidhi marka qusuliyadu ay heerkaa gaadho, Soomaali waa inala yaabaysaa.
Dee nala yaabtayba maxaad waan yaabay, madaxiyo gacantaan si saaray, war tanna ma noo dambaysa.
Waxa weeye
Midda kale abti, ninkan ay egeg bal imika nin mayd oo dhintay oo aanu aasnay yaa ummad Soomaaliyeed colaad loo gelinaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaad nooshahay ninkaad waxba ka weyday, maalintay ina Kaahin iyo ina Biixi meesha qabsadeen ayaa Hadraawi gunno yar baa la siin jira oo laga gooyey, soo ma ogid?
Sheekh Ibraahim dee dhalasho ahaan wuxuu ahaa nin ogaslabaa.
Waa run.
Laakiin dhaqankiisu wuxuu ahaa dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan muslim buu ahaa.
Waa run.
Waana talgu maamuusay oo qabrigiisa dad baa siyaartaa inaad la socotay.
Waan ogahay dee, soo ma ogin xaafadayade.
Dad baa siyaarta. Waa talagu yani magaca yani nin Soomaaliyeed oo muslina inuu ahaa oo Soomaalinimo ku shaqeynaya oo muslimnimo ku shaqaynayay, waa tal Soomaaliya ku maamuustay. Yani iskuulka ku magacoona iskuuladii Burco ugu horreeyay buu ahaa.
Waa run.
Yani ummaddii berigaa joogtay oo maanta aan filayo inaanta cidi ka noolayn, leanno hadda maanta waxaa nool inankii oo maanta dee nin weyn oo odaya oo awowaha u ahaa baa nool.
Sax.
Marka ummaddii berigaa joogtay maamuuska ay u sameeyeen, waxay ugu sameeyeen nin Soomaaliyeed oo muslina oo diinta islaamka wax ku xukumaya bay ayay ku maamuuseen.
Sax.
Intaasay fahmi kari la, intaasay fahmi kari la.
Eeg, adaaba ku haystee, gobol kasta oo Soomaaliyeed, ama koonfurdhe ama gobollada dhexedhe ama kuwa waqooyidhe, oo aan iskuul Sheekh Bashiir la yaala aanu ka dhisnayn miyay jiraan?
May.
Waa yahay, munaafaqadani maxay ahayd? Faarax Omar iskuul aanu ku jirin miyay jiraan?
Waxa weeye adeer, qofka marka dadka marka aragtidiisa uu gaaban yahay qofku, iyaga waxaa u muuqdaa dadka waxa samaynaya waxaa u muuqdaa.
Sheikhan iskuulka ku magacaaban iyo sheikhan la siyaaranayo Isaaq maaha baa u muuqda. Iyaga aragtidooda waa intaa. Iyaga xataa ma qiimeynayaan ummadii beriga Sheekh Ibraahim, Allah yarxama, beriguu dhintay. Xataa ma qiimeynayaan ummadii noolay oo maamuustay, ma qiimeynayaan xataa ummaddaa aragtidooda iyo fikradooda xataa ma yani ma qiimeynayaan.
Waa gartay.
Yani ummad dhan oo magaaladan degan oo weliba magaaladu ay tahay caasimadii intaas markaa xukunku ka dhaxeeyey, ummadii deganayd ku maamuusay iyo maamulkii berigaa jira uu ku maamuusay in iskuulkaa loogu magacdaro, in qubur qabrigiisii yani la maamuuso, ummadii dhammayd xataa aragtidoodii iyo fikradoodii xataa may qiimeynayaan. Xataa qabyaalad, xataa hadday u fikiraan, dee haddayna Kaahin iyo kuwan meesha jooga waa niman Habar Jeclaa wey, waa niman reer Burcaa.
Waa run.
Dadkii berigaa noolaa oo magaaladaa ku noolaa dee waxa ahayd Isaaq bay ahaayeen, soo ma? Xataa dadkii iyagu ay ka soo jeedaan aragtidoodii iyo qiimahoodii may qiimayn.
Waa run.
Balkan haba u arkeen inaanu Isaaq ahayn oo kalaba ha u arkeen, yani qolo kale ha u arkeen, waxay doonaan ha u arkeen, xataa ummadii ay iyaga ka soo jeedaan oo dhashay Odayaashii qiimeeyey.
Hahey, muu qiimayn. Aabbihii Kaahin muu qiimayn.
De may qiimayn.
Waa runtaa.
Waayo aniga.